Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey islamarkaana ansixiyey laba xubnood oo ka kala tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo sidoo kale Guddida Diiwaangelinta iyo kala saarista axsaabta qaranka ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay. Waxaana fadhigaasi hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xubnahan ay Golaha Wakiilada Somaliland codka aqlabiyadda ku ansixiyeen ayaa waxaa ka mid ah Siciid Axmed Cabdikariin oo ka mid noqonaya Guddida Diiwaangelinta iyo kala saarista axsaabta qaranka, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle oo ka mid noqonaya Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa fadhigaasi ka hadlay.
Waynu u codeynaynaa labada xubnood. Waxaa horeynaya ninkii markii dambe, Siciid Axmed Cabdikariim ayaa horeynaya sida liiska yahay. Wuxuu ku gudbayaa 42 ayaa xubintu ku ansaxaysaa, isagaynu ku bilaabaynaa. 53 baa fadhiya. Waa xubinta diiwaangelinta, 53 baa fadhiya. Waxaa la yidhaha Siciid Axmed Cabdikariim. Waxaan idinka codsanayaa inta ogol ee ansixisay inay gacanta taagto. Waa hal diidan male, waa midbaa diidan miya? Yaa diidan? Baa ka aamusay. Okay, xubintaa 50 baa ansixiyey oo oggolaaday, idima diidin, laba xubnood waa ka aamusay, aana ma coday. Markaa sidaasu ku ansaxay. Halkaas waa cad tahay. Xubinta labaad waa Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle ayaynu isagana u codaynaynaa. Waxaan codsanayaa markaa inta ogol Cabdifarja, inta ogol gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Halkaas waxa weeye xubintaana 50 baa oggolaaday, ciidama diidin, labaa ka aamusay, ama coday, ma sugnin labadooda. Sidaas isaguna ku ansaxay.
Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.